Sarkaal iyo laba askari oo u dhashay dalka Hindiya ayaa lagu dilay iska horimaad rabshad leh oo ka dhacay xuduudda lagu loolamay ee dalkaasi uu la leeyahay dalka Shiinaha, waxaa sidaasi sheegay ciidamada Hindiya. Hindiya iyo Shiinaha ayaa toddobaadyadii tegay waxa ay ku lug lahaayeen ismari waa ka taagan dooxada Galwan ee galbeedka Himalayas, iyada midba midka kale ayuu ku eedeynayay inuu dhulkiisa ku soo xadgudbay. Ciidamada Hindiya ayaa sheegay in isku dhac uu ka dhacay Isniintii, isla markaasina labada dhinac uu soo gaadhay khasaare. Intii uu socday hannaan xiisadda lagu qaboojinayay ayaa waxaa iska horimaad uu ka dhacay dooxada Galwan, halkaasi oo labada dhinac uu khasaare ka soo gaadhay, ayaa lagu yidhi bayaanka ciidamada Hindiya ay soo saareen maanta. Khasaaraha nafeed ee Hindiya ayaa waxaa ku jira sarkaal iyo laba askari. Saraakiil ka socota labada dhinac ayaa hadda qaboojinaya xiisadda, waxaa sidaasi lagu yidhi bayaanka ciidamada Hindiya. Hindiya iyo China ayaa si kooban xuduudda ugu dagaalamay sanadkii 1962-dii, mana awoodin wixii markaasi ka dambeeyay inay xalliyaan murankooda, inkastoo ay wadahadallo socdeen tobaneeyo sano. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ugu baaqday Hindiya inaysan qaadin tallaabo hal dhinac ah ama aysan abuuri karin dhibaato. Afhayeen u hadlay wasaaradda oo ku sugan Beijing ayaa sheegay in xadgudub weyn lagu sameeyay heshiiskii labada dal, kadib markii ciidamada Hindiya ay daandaansadeen isla markaasina ay soo weerareen shaqaale Shiinees ah, taasi oo dhalisay iska horimaadkan.